Waxaan rabaa inaan u guda galno awood qaybsiga Soomaaliya.
Sax.
Awood qaybsiga Soomaaliya muxuu ku base garaysan yahay, Axmed?
Okay, arrinta awood qeybsiga Soomaaliya wuxuu soo maray process aada u dheer oo waxaa la yidhaahdo labadii kun aan ku dhehay 1995 barnaamij soo bilowday wey. Dadku waxay ku baraarugeen Cartay ku 2000-kii bay ku baraarugeen. 95-kii buu soo bilowday. Naivasha meel dhahaa shirar lagu qabtay, European Union Commissionka wadi jiray. Way soo socotay, way soo socotay, ilaa markii dambeetay Jabuuti gacanta loo geliyey oo la yiri wax 4.5 formula la dhaho ummadda Soomaaliya u samee. Jabuuti marka bay ku magac yeelatay, Jabuuti bay caan soo noqotay. Laakiin minor issues, major issues waxa la dhahaa jira oo European Unionku ay muddaba push garaynayeen oo kasoo bilowday I.M. Lewis baa guddoomiye ka ahaa, rag Soomaali oo badan oo magacyadooda la yaqaanaa barnaamijka ka shaqeynayay, oo Naivasha 1, Naivasha 2 baa la yidhaahdaa. Xilligaasuu soo bilowda moogta marka. Laakiin aakhiran Jabuuti baa lagu soo ansixiyey, Imbagaadi baa lagu waxaa la yidhaahdo ii sheeg tiimbarigii ugu weynaana kusii dhacay. 4.5 baa la yidhaahdaa, waa afar qabiilo waaweyn iyo hal qabiilo waxa la yidhaahdo ii sheeg qabiil qoonda ahaan loo siiyey. Qabiilada kale waxay heleen barkeed la siiyey. Deegaan kuma salaysna, tiro la sameeye kuma salaysna, waxaa la yidhahdo oo tiro koob la sameeye kuma salaysna. Waxaa la yidhahdo reer hebel baa reer hebel ka yar ama ka badan lama dhihi karo. Qabiil bay ku salaysan tahay. Qabiil markii qabiil weynaha wax laysku siiyaa, haddana qabiiladii hoose oo
Dilkana way ku saabsan tahay qabiilada wax dilay ayaa inta badan loo badiyey, kuwa wax
Qabiilada wax loo badiyey.
Maya,
Maya, qabiilada wax loo badiyey oo kuwana half la yiri, kuwa halfkan yaa soo tiriyey, madax ka soo tiriyey?
Lama tirin, lama tirin.
Ma jiraan.
Kuwa badan yaa madax ka soo tiriyey?
Lama tirin. Basically waxaa laga yaabaa waxaana
Mise say wax u dileen le waay?
Maya, Axmed.
Basically.
Axmedaa si fiican horta sheekada u dharaandhariyey run ahaantii. Qof oo maxaa dhahday ka haysta waay taariikhda siduu usoo dhigdhigay ay tahay. Soomaaliya maalintii Etoobiya la tegayey, Meles Zenawi waqtigiisa, waxaa lagu tegay waxay ahayd hogaamiye kooxood iyo qof waliba inta ciidan iyo inta Cabdibile uu wato ayaa lagu tegay. Kaan Cabdibile wadanin meeshu kama ma fariisan karin. Raganimadan ma gaarin qofka kale ee Cabdibiliga watay ee wax dilay. Marka waxa meesha lagu yimid waxay ahayd anaa wax dilay.
Qofka intuu dilay ka badan- ka dil
qofka uu ka dil badnaa ayuu ku yimid. Marka ha ahaato, saas ha ahaato, gadaal dambe dad baa gadaal kaga yimid, annaguna waxbaan soo dilaynaa bay yidhahdeen. Ilaa iyo haddana xisaabtan ma dhicin ya. Ilaa iyo hadda dad baa inta la dilay, dadkaas inta la fariistay kursiga la yiri qofkan wax soo dilay nalama fariisanayo, mid kale intuu baxay wax soo dilay si uu meesha uu soo fariisto uu u yimaado. Marka walaalo, waxa meesha jira waxa wax caqliga xitaa diidaya weyn. Soomaaliya awood qaybsigani muxuu ku dhisan yahay? Axmed wuu soo sheegay 4.5 whatever. Awood qaybsigani wuxuu ku dhisnaa aniga ayaa wax dilka kaa badnaa, anigaa dowladnimada sida loogu faa'iidaystay aqiinay, anigaan xishoonaynin, anigaan cadaalad ka shaqayn, anigaa dowladnimadii burburiyey, haddana dowladdiina ma dhismayso. Waa dad hostage u qabsaday ummadda Soomaaliyeed oo majoritygeeda aan ka warhaynin ama majoritygeeda aan ka qayb qaadanin, qaxayay, dhibaatooday, rafaaday, dibadihii meel walba tashriid ku noqday, maxaan idhaahdaa, u gaajooday, u dhintay. Qaar ka mid ah sida Baydhabo waxa ka dhacay oo kale ay ugu dhaceen, intaasoo caruur iyo hooyooyin iyo u dhintay dartood oo aan la tirin. Laakiin dhiiggaas iyo dhimashadaas korkeedii dad ku baraaray, dowladnimadii keensaday. Meesha la rabay inay ayagoo dhan xabsi ay wada galaan kuwa qoryaha watay ayaa waxaa lagu abaalmariyey si xal loo helo, si Soomaaliya ay isugu timaado, because marxalad walba marxalad baan soo marnay. Maantada marxaladaan joogno waa wax aad u weyn. Marxaladaasi waxaa loo arkay dadka caqliga saaxiibka u ahaa, war waaba arrintu badday ka dhacaysaay, bal aan soo aruurine dadkan criminalism haynoo ahaadaane, wax dirmadaba ha ku faanaane, bal kursi aan soo fariisino. Aan ilaa iyo hadda caqli waxaa la la'yahay annaga naga yimaada oo dhaha waxa kaasi baatil bay ahaayeen, waa inaan u gudubnaa marxaladda kale. Ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Haddeer yaa codkiisa la dhegeystaa? Mataqaan kan dhahaya berito brownkaan la soo baxaya, qorigaan la soo baxaya, kaasaa laga xishoonaya, kaasaa 100 jeer kan kale hadlaaya mise wax qoraaya waqtigaaga lama gaarin baa la leeyahay. Ma aqaan qoraalka iyo hadalka inuu wax tiri.
Axmed, haye.
Leo, dhinac kale rabaa inaan ka fiiriyo oo aan ka eegno. Okay, qabiilkaygu hadduu haysto 17 xildhibaan ama 18 xildhibaan ama 20 xildhibaan, okay, waxa la yidhaahdo asii aan soo haystay ilaa 2004-tii, ya intaasoo xildhibaano, number xildhibaan tiro badan baa haystay. Macnaha marka qabiil qabiil loo qaybiyo oo laga soo dego qabiil laga soo dego kor marka 61-da Iyo marka laga soo dego oo 61-da lasii qaybsado, qabiil waxaa jira major numbers haysta oo la yaqaano Soomaaliya oo 19, 17, afar haystaa jira.
laga soo dego.
Okay.
Qaar laba haystana waa jiraan.
Kuwa hal iyo laba haystana waa jiraan.
Kuwa labada iyo halka maba dhacaanba. Kuwaasaa ugu fiican laakiin.
Okay. So su-aasheeda waxa weeye, haddaan aniga ahay reer hebel oo aan 20 xildhibaan soo haystay muddada intaas la eg, ya reer hebel oo saasana oo aan aqaanana ay laba xildhibaan iyo hal ay ilaahooda ku sugayeen oo ay haysteen, ha ya aniga 20-ka haystay maxaan dheerahay kuwa labada iyo halka
ay haystaan
Kuwa labada haysta, aad iyo aad.
haysta? Maxay i tareen?
Su'aal u baahan.
20-ka xildhibaan maxay i tareen?
Deegaankooda maxay ka qabteen?
Deegaankooda maxay ka qabteen?
Dadkooda maxay qabteen?
Dadka ay magaca ku matalaan maxay ka qabteen? Maxay saameyn oo soo kordhiyeen? Maxay ma cod aan leeyahoo dheerihay sameeyeen? Ma waxa la yidhaahdo ii sheeg saameyn aniga labaatanlaha, 20 xildhibaanlaha aan ka saameyn badnahay baa jirta midka afarta iskale iyo saddexda ma jirto actually. Marka la fiiriyo, marka qiimeyn rasmiya lagu sameeyo oo 20-kii sano lasoo dhaafay si rasmiya loo qiimeeyo, waxa waaye qabiilka hal kale iyo kan 10 kale
Aad iyo aad.
Kuwaaga Axmed, kuwaaga 10-ka leh iyo kan halka leh horta yaa la xisaabtama?
weli waa isku awood. Cidna. Problemka jira taas waay.
Libano.
Dowladda marka dowladdan 4.5 ki ahayd aad dhahdeen oo laisugu yimid, baarlamaanka yaa la xisaabtama? Baarlamaanku soomay ahayn sharci dejiyaha inuu la xisaabtamo dowladda oo dhan?
Hal su'aal ayay ahayd inaa weydiisid. Halka su'aal wuxuu ahaa, waxa lagu soo doortay qofka meesha imaanaya ee xitaa haddii qabiilkaba uu matalahay, qabiilku ceeb maahan, annagoo dhan baa qabiil ka samaysan.
Maya, waxaa lagu soo doortay laftirkiisa waxay tahay waxbuu soo dilay, waa intaas ninkaan dilaabuu ahaa baa lagu
Waa la iska celin waaya. Aniga dilka xitaa meel iga dhig, xataa gadaal markaan soo dhacno soo fiirino qofka hoggaanka waddanka haya mise madaxda ah, qofka uu dooranayo ma yahay qof shaatiga loo geliyey uu yahay qof hawsha kasoo bixi kara ma yahay mise ma ahan ninka madaxda marka kaaga sheekeynaya?
Oday baa soo dooray.
May, odaygu xitaa waxaas wax ma jiraan. Fiiri meeshani wax kale, waxyaalo kalaa jira oo shaqaynaya. Odayga xitaa wuxuu soo dooranayaa kan asiga u adeegi lahaa ee ma doonaayo kan dadkaas ummadda Soomaaliyeedna picturekoodii hagaajin lahaa mise qurxin lahaa mise qabiiladaha kale xitaa ka dhex muuqan lahaayo. Mid walba Soomaaliya qabiil walba waxaa ku jira rag karti leh, rag aqoon leh, rag soomaalinimada jecel, rag muwaadinimadooda run ahaantii la garanayo. Laakiin ilaa hadda maxaa loo leeyahay?
Waa sax.
Sababtu waxay tahay categoryga wax lagu raadinayay iyo dadka meesha imanayay iyo dadka la raadinayay ayaa run ahaantii qaldan.
Categoryga noocee la rabaa marka, Maxamed?
Okay, so kasoo qaadoo kaleete qof baa wuxuu u yahay block A buu wuxuu u yahay xildhibaan. Wuxuu ku yimaadaa odaga cidda xildhibaankeeda qoray isxigeen waagii hore. Saasuu kusoo galay.
Saasuu ku imaanaya.
Saasuu kusoo galay. Waa ka guurtay arrintiio waxay noqotay, okay, madaxda markaas tartanka ku jirta inuu dabada kula jiro oo uu ka tirsan yahay bloogyadooda uu ka tirsan yahay. So lacag baa la siinayaa, tasiilaad baa la siinayaa, waxaa la yidhahda odaygii baa lagala hadlayaa, ciddii baa lagala hadlaya, waxaa la hebel hala iisoo siiyo kursiga, ya hebel hala soo siiyo kursigaa la leeyahay.
Hebel laakiin wax lagu siinayo lama yaqaan.
Hebel.
Maya, hada hebel
Oo waa la yaqaanaa.
Maxaa hada laakiin aqoon.
Maya, wax lagu siinayo waa la yaqaanaa, laakiin adiga categorygiyaa qaldan. Qofkan markaad dooranaysid adigu firi job description wax la yirahdo soo ma jiro Maraykanka? Qofka waxa lagu sameeyey soo vetting iyo background soo maahan? Ninkan backgroundkiisu waa hal mid kaliya. Axmed iyo Maxamed waa saaxiibo. Axmed iyo Maxamedna dana ay wataan oo dadkaasi aan shaqo ku lahayn inay u badan tahay ayaa jirta laga yaaba.
So wuxuu leeyahay hebel baan ku kalsoonahay maadaama anigu aan cidda u tartamayo, ya hebel kursiga hala igu dhiibo. Khadka maxaa ka baxay marka?
Qof kasta oo kaleete oo aan asaga aqoonin ama asaga maxaa leeyaba, Xasan Sheikh, Khayre, Farmaajo, ragga waaweyn oo labadii doorasho u dambeysay dhaqanka noocaasa yimid.
Yeah.
Macnaha labadii doorasho hadda u dambeysay waxaa timid in la yiraahdo waxaa la yiraahdo odayaasha inta lala hadlo lacagtana la siiyo, la dhaho qofkaana aanay ku kalsoon hala soo siiyo. Qabiilkii awooddii waa laga qaaday. Dadkii qabiilka ka tirsanaayo oo xilkaas qaban lahaa ama raadin lahaa, waxaa la yidhaahdo ii sheeg, awood baa loo sheegtay oo lacag iyo awood baa loo sheegtay. Marka wixii waxaa soo baxaya nin ka shaqeeya danta qofka keenay ee aan ka shaqeyn danta qofka
Dan umadeedna kama shaqeynayo haddana.
Ha, qabiilka uu matala kama shaqeynayo, deegaanka uu matala kama shaqeynayo, kaliya wuxuu ka shaqey. Aakhirkana waxaa laga yaabaa kii asaga keenay-
Way kala tegayaan, xitaa isdagaalayaan. Sababta ma taqaanaa? Maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil.
Inay kala tagaan.
Fiiri Liibaan, hal mid aan kuu sheego. Waxa kani qof walba uu ogyahay inay qalad qalad ku dhisan tahay. Qof walbana suu ku yimid waadna siyaasiyiinta Soomaaliyana maanta waa ogaan kartaa qofka dila wuxuu noqdaa qofka shalayto ay ayaga ay xoolaha gashtay amise u ventigareeyey mise meel waliba dakana u galay, ayagaa haddana dila. Sababta maxay tahay ma garanaysaa? Ilaahay de waa caadil. Ilaahay waa caadil, ma garatay?
Hal point aan rabaa inaan ku darsado.
Kan waa ka gudbaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku darsado, markay noqoto Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirto, adduunka waddan kasta wuxuu leeyahay dhaqan siyaasadeed, waxa la dhaho dhaqan, political culture waxa la dhaho leeyahay. Waa naga halaabay, waa naga wareeray, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo Lama yaqaano.
Lama yaqaano.
Dhaqan siyaasadeedka waxaa ka mid ah oo adduunka ay leeyihin, waxaa ka mid ah war musuq maasuqa nooga ilaaliya siyaasadda ka mid ah. Annaga waxaa waaye more musuq maasuq. Ha, doorashadan soo socota lacagtii lacag ka badanay u baahan tahay, musuq maasuq iyo musuq maasuq ka badanay u baahan tahay waay.
Walaalow.
Waxaa la yirahdo waxaa ka mid ah in la dhaho, waxaa la yirahdo ii sheeg, markuu qofku xildhibaan noqdo ama afhayeenka baarlamanka uu noqdo ama ra-iisul wasaarihii uu noqdo ama saan uu noqdo, asagii inuu intii kaleete uusan u ogolaan inay cod iyo awood yeeshaan, asaga uu ku takrifalo ya wix dhaqan siyaasadeed bay noo noqotay. So dhaqan siyaasadeedkaas naga halaabay problem weyn buu waddan ku hayaa ya ilaa laga soo noqdana ha.
Marka, Sidee lagu bedeli karaa dhaqan siyaasadeedkaas marka?
Horta hal point inta bedelka aynaan gaarin oo hadda jira waxay tahay, adigu hadda Congresska Mareykanka oo kale waa aragtaa, senatorka oo kale, sanadka oo kale waad aragtaa. Dadka waxaa lagu doorto waxa weeyaan khibradda ay nolosha u leeyihiin. Ninka madaxda Soomaaliga ah ma rabo qof challenge garayn kara sidiisaba, qof siyaasadda ku challenge garayn kara, mise dhowr jeer oo TV-ga kasoo muuqatid ayuu ninkii uu meesha kaaga tuuranaya. Wuxuu leeyahay ninkani waaba nin aan garan jirin maba ahanbe, waaba nin ya kani hadda haddaan isku weyneeyo berito ee ma dhahayo ninkani potentialkiis muxuu yahay, muxuu qaban karaa Soomaaliya, muxuu qaban karaa. War anigu Soomaaliya way iga weyn tahay nin madax ah oo dhahaya ilaa hadda ma arkaysid. Soomaaliya way iga weyn tahay, waan ka tegayaa, 10 sanaan joogi, 20 sano, ummadana ayaa aan u daayo, haliyeeyaa usoo bixi kara. Qof ku fikiraya mase dhahaya ma jiro. Qofka kale keliya waxa uu ku fikiraya maxay noqotay weyaan marka yaa danahaaga ku fulin kara? Qofkan yimid khibraddii hogaamineed ma leeyahay? Ii sheeg wasiir soo jiray halkan. Waxaad arkaysaa hoggaan soo jiray 40 sano baarlamaan ku jiray baa jira oo la yaqaan khibraddii wixii oo dhan, dadkiisana soo celinayaan.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed haddii maanta la weydiin lahaa, waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaan jeclaan lahayn nin 50 sano waxaan ku dhex jiro fahamsan, because institutionadii aan dhisnayn, dhallinyaradii cod ma lahan. Xitaa hadday imaan lahaayeen dhalinyaro waddanka wax ka bedeli karaa, ilaa iyo hadda fursaddii baan la siinayn.
Xagee ka soo
Liiban, marka problemka meesha jira waa problem run ahaantii aad iyo aad u adag. Hadday dhahdid marka su-aashaadu ay tahay sideeba waxaan marxaladan lagu jiro loogu gudbi karaa? Marxaladan waxaa ka gudbin kara dad aan gacantooda dhiig taaban, dad aan gacantooda fasaadka iyo dhibaatada waddanka maanta ka jirta ee ummadda la kala iibsanaya aan arkin, dad ilaahooda ummaddaas uga baqaaya oo ka fekeraya mustaqbalkayga siyaasadeed waxba ma ahane, mustaqbalka Soomaali baa iga weyne, Soomaali maxaa u dan ah aan dhehaynin, sanadka saddexaad seen doorasho u qabtaayoon u mashquuliya aan dhehayninoo maalinta ugu horeyso xafiiska ku fariista uu leeyahay problemka ugu weyne Soomaali haystay ee shalayto aan kasoo gudbay muxuu yahay? Waa problemka doorashada. War maantadan ajandadeyda koowaad sideen ugu dhigaa doorashada si aan beri laysu qabqabsan, haddana laysu dawabursan, ilaa qofka hogaamiyaha mise madaxa ah ee wadankaas Ilaahay ku ammaanaystay isla mar ahaantaana ee xukunku Ilaahay baa bixiya horta.
Aniga
Qofka xukunkaasi Ilaahay uu siiyeyna ammaanadiisa xukunka wuxuu ku ilaalin karaa marka uu ajandooyinka uu kala hormariyo. Ajandada laisku qabsanaya ee dhibaatada keenaysa qofka aan ka shaqaynayn, aniga waxaan u maleeyaa inuusan diyaarna u ahayn Soomaaliya inuu meel ka gudbiyo, ayna xaqdaro tahay qofkaasoo kale fursad kale in la siiyo.
Camal
Nimaan waxa la yiraahdo, ii sheeg, xilliyadii wasiir ugu horreeyo, macnaha ii sheeg, isbedelkii kumeelgaarka markii laga baxayay, raggii aan waxa la dhaho dowlad federaal ku wada biirnaya baan waa dambe iswareysana, moogta, waa dhow oo adigu karooniga waxyar ka hor baan iswareysan. Markaas waxaan ku yiri, hebel nin oo anigu dowladdiiba waa ka baxayo meelahaas iyo waxa la yidhaahdo humanitarian baa aadee, adigu maxaa wuxuu noqon weydaan ku yiri. Raggii nala midkaahay waagaa soo galay hadda waa wasiiro, waa hebel, waa hebel oo spectrumka soo galay oo cirkay marayaane, niyow maxaa dhacay baan ku yiri, moogtahay. Markaasuu yiri, niyow laba waxyaalood baa jiro oo aniga ila haray, raggaasuna ay ku tanaadeen Ku baraareen baa jirta, moogtahay.
Baraareen. Munaafiqiin.
Wuxuu yiri, horta wixii la weydiiyo runtaa ka sheegaa oo ka madaxdahay.
Run ha sheegin weeyaan.
Madaxtooy kasoo shaqeeyay, xafiis restore kasoo shaqeeyay, ilaa meeshii uu taagay. Wuxuu yiri, wixii la weydiiyo niyow horta runtaa ka sheegaa buu yiri, mana nacamnay mana sinaba ha yaraatee waa igu adagtuyi qofka madaxda inaan u nacamleeyo. Markaas waxaan aaminsan uu yiri inaan qiyaamayo naftayda iyo naftiisa labadaba inaan qiyaamayo aaminsan. Horta taasaan aniga caqabad igu noqotay moogta. Marka Soomaaliya waxaa ka jira basically madax aan isku kalsoonayn, ya dhalinyaradii iyo dadkii kaleeto oo siyaasadda kula shaqaynayana ay fahansan yihiin inaysan isku kalsoonayn. Marka duruuftaasaa looga faa'iidaysanaya, wixii loo sheego waa lagu socodsiinaya. Aniga halkaan ii dhiib, anaa boorka kicinaya laleeyahay, moogta, anaa warka keenaye. Markaas waxaa maqlaysaa qof inta gacanta la qabtay hay-adihii wadanka ugu sarreey loo dhiibay, ya markuu waxba ka qaban waayo 6 bilood kadib waa laga leexinaya, haddana mid kaloo soo oo qayliyey oo yiri anaa kala tuuraya arrintan baa la geynayaa, haddana mid kale. Taas waa hay-adihii aysan saldhig u lahayn. Waa ka xumaysan.
Dadka dhalinyaro fara badan ayaa sanad walba wadanka gudihiisa wax ku barta, jaamacado ku qalin jabiya.
Aad iyo aad.
Dadkaasi maxaa looga qaybgelin waayey siyaasadda inay noqdaan dadka gudaha ka shaqeeya, maadaama wadankii dhexdiisa wax ku barteen?
Dowladnimada inay ka qayb qaataan.
Dowladnimada inay ka qayb qaataan, maxaa loo siin waayey chance dadkaasi?
Fiiri, chance way haystaan horta. Dad badan baa gudaha iyo dibaddaba waddanka kale. Annagu qofka Soomaaliga ma kala saarsaarayno gudaha hadduu joogo iyo dibadda hadduu joogo. Xasan Sheekh waa nin dibad meel ka aadin, asxaabtiisoo dhanna u kaadi, asxaabtiisoo dhanna waa dadan dibadda meel ka aadin. Dad badan oo waddanka joogo shaqaynaya way jiraan oo local ah, oona run ahaantii ka karti badan dadka dibadaha ka soo laabto. Anaana markhaati u ah taas, waana soo arkay oo dibadna u dhoofin, ka karti badan. Fursadaha marka su-aasha ay weydiin kartida waxay tahay, dadkaasi fursadahay mudnaayeen ma helaan? Maya.
Sabab?
Sababtu waxay tahay de waa laga cod dheereeya. Kow, categoriga baasabor buu haystaa, baasabor Soomaali la yiraahdo. Safarka xitaa markuu aadayo dhibaatooyin culays baa ku dhaca. Marka qofkani wuxuu prefer garaynayaa Axmed oo baasabor kala wato in uu accommodate gareeyo, advisornimada uu helo ninkii localka ah. Run ahaantii aad iyo aad waa wax aan aad iyo aad uga danqanayo runta. Aniga ka Maxamed ahaan horta wadankana aniga ma dooranin inaan kasoo tago. 91-dii dagaal baa iga soo waday. Nasiib wanaagna dibadihii baan ku noolaanay oo baasaboorna aan qaadanay. Laakiin xaqiiqda marka loo hadlo, rag aad u karti badan, gabdho iyo wiilal isugu jira, wiilal iyo gabdhaba ah, rag maxaan idhaahdaa dadnimo iyo karti leh, dad vision leh oo local ah oo run ahaantii waddankaasi istaahila inay hogaamiyaan, wax badan ka qaban karaan way jiraan. Dad sidoo kale kuwa la mid ah oo dibadaha kasoo laabtay oo kartida leh. Arrintu meesha ay ka taagan tahay waxay tahay, qofka waqtigaasi Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay ma yahay qofka garan kara mise arki kara mise u cadaalad fali kara ee aan dadkaas keliya ka fikirine u fekeraya Soomaali weyn meel walba ay joogto, oo dhihi kara asigoo kalsooni isku qaba, Liibaan ayaan u arkaa inuu noqon karo booskaas? Weligaa mis weydiisay dadka mucaaradka oo dhan markii qof ka mid ah xukunka u yimaado, maxaa kan uu la jihaadayay iyo kan kasoo horjeeday karti raganimo ku tuhmi kara in wuxuu kursiga kale ugu dhiibi laayahay? Ilan waddanka waa wada leenahay aniga, mucaarad iyo muxaafid waa wada leenahay.
Aad iyo aad.
Kartina waa kugu ogahay aniga oo aad adiga wax ku qaban kartid. Waxaan lagu heshiin karin marka maxay tahay?
Walaalow, meeshan dan Soomaali cid ka shaqaynaysa way yartahay. Waan ka xumahay inaan idhaahdo, laakiin dan Soomaali guud oo aniga iga weyn cid ka shaqaynaysa way yartahay. Qof waliba wuxuu ku fikiraya waxay tahay: war seen kusoo laabtaa, sideen berita ku sameeyaa, mashruucaas qabiileedkaa see uga shaqeeyaa, sideen ummadda isugu diraa. Taasaana halkan na dhigtay maanta oo hore inoo wada laabto.
Baasaboorkan uu sheegay Xasan Sheekh hadda madaxweynaha dastuurka cusub, dabcan waxaan u malaynaya, waxaan maqlayay in dadka labada baasboor ay haystaan mid inay ka tagaan. Marka dad dibad joogii marka ma garanayo.
Okay, so laba arrimoodba waa muhiim ina arrintan baasboorka waxaan ka horumarsan lahaa dhalinyaradu ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan.
ama banaanka
Wadanka 65% ilaa 70% waa dad 30 ka yar.
Aad iyo aad.
Ya, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, fursad ma loo abuuray? Ama fursad institutionka dowladnimada ay uga mid noqdaan ama fursad ay ganacsi iyo ku sameeyaan, ma loo abuuray fursad ay uga qeyb galaan nidaamka? Haddii dowladda federaalka Soomaaliya shaqaalaheedu uu ahaa 5,000 oo qof 2013-kii, 14-kii, muxuu ilaa maanta shantii kun u taageen?
Ma kordhaay miya?
Ma kordhayo ya.
Muxuu la kori waayay?
Lama abuurayo fursaddii dadkaas ay ku shaqeyn lahaayeen. Dowladdii irsaaqadii baa la koobay. Ummadii oo dhan, dhalinyaradii oo dhan waxay isku haystaan 50, 5,000 oo boos bay isku haystaan oo layska bedelinaya, ina hebel baa ka tegaya, aniga ha laygu bedelo, anaa reer hebele. Waa sida Exactly.
Capacity lagama fikirayo.
Lama abuurin dhankii ganacsigana, shaqooyin lagama abuurinin. So problemka jira ma aha mid diaspora ku base garaysan, ma aha mid wadanka gudaha. Talentigii iyo caqligii iyo aqoontii dhalinyarada Soomaaliyeed waa leedahay, laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay dowlad federaalba, wax fursad ah oo loo abuuray haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Arrinta baasaboorkan kugu soo noqonaya marka. Arrinta baasaboorka waxa waaye lately intaan hadda dowladnimada Soomaaliya iyo ku jiray iyo waxa weye sheekooyin waxaa jira madaxda inta dad ula tagaan ka dhaadhiciyaan oo wallahi saas haddii la yeelo waxaas iyo waxaasaa soo baxay aa laleeyahay, moogtahay, saasaa la dhahaya, moogtahay. So aniga waxaan haystaa baasboor ajnabiya. Dad badan macnaha 25% iyo haddaan haddaysan ka badnayn oo ummadda percentage 25 dhan baa baasaboorro ajnabi haysata.
Ka badan ku dhawaad,
Jacayl ay ayagu jecel yihiin iyo rabitaan ay rabaan kuma aysan qaadan iyo door ay
Ma
Wadankii bay
iyo door ay u leeyihiin iyo door ay u leeyihiin. Baasaboorka Soomaaliga ya, baasaboorka Soomaaliga inaan qaato oo Soomaaliya ku noolaado oo deganaado, ya, maxaa ii diidaya wey? Oo aan waxa la yidhaahdo 13 sano markaan Soomaaliya ka shaqaynayay, maanta maxaa Minneapolis u fadhiyaa? Waa su-aal jir ay tahay in la isweydiiyo, moogtahay. Fursadii ii ogolaan lahayd wadankaas inaan si xor oo macmil laho, shaqo laho, nidaam laho, xorriyad laho, sharaf leh ugu noolaado, madaxda Soomaaliyeed Madaxda Soomaaliyeed ma abuurayaan.
Meesha laga sameeyo.
Haddana waxay ka hadlayaan baasaboorka, fiisaha ummadda waxa la yirahdo, ii sheeg, halkaas lacag yaraa ku jirta hana lookaga qaado.
Hana looga qaado.
Baasaboorka waxa la yirahdo labada baasaboor ha kala doortaan. Ma optionka labada baasaboor inaan kala doorano ah maalinka ay noo furan tahay maanta ma aha.
Maaha, maaha.
Xasan Sheekhna iyo dowladda hadda jirtana ma aha dowladdii sidaas dhihi lahayd. Ya.
Waad mahadsantihiin.
Arrintaasaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo.
Haye.
Nin hadda ka hor la yaqaano oo shiiq ah ayaa Maka Almukarama wuxuu ka ahaa qof dee maxaan irahdaa, masaajidada ka mid ah ama jaamacadaha jaamacad ka mid ah wax ka dhigi jiray. Oday odayaasha ka mid ahoo reer Jidda ah ayaa ilmihiisii Yurub u dhoofiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waddamadan gaalada maaragtay carruurta inaad u dirtaan dee ma." Odayga wuxuu yidhi, "Adeero, waa rabaa inaan Soomaali ku laabto, laakiin saa u laabto ma garanayo.
Waa sax.
Wadankii waa la iga soo ceeriyey, meelaan u laabtana ma garanayo. Ee hadalkan aad dhehaysidna wuu idanqinayaa xitaa." Run ahaantii aad bay ugu mahadsan yihiin adduunka Soomaaliya u furay fursadna u siiyey inay ku dhex noolaadaan, oo maanta Maraykan iyo Canada iyo Yurub ay ka mid yihiin, janis fursad kale oo hami ay wax ku barteen, wax ku gaareen. Dowladda Soomaaliya marka maanta waxaa laga rabaa, su-aashu taas ma ahan ee waxay tahay, mataqaanaa, sideen dadkayga aan dhulka ka ceeriyey mise layska ceeriyey intaan soo ceshto aan ugu faa'iidaysan karaa? Maantadan Soomaaliya kii Sweden ka soo laabta, kii Yurub meelihiisa ka duwan ka soo laabta, kii Maraykan iyo wax ka yimaada, qof waliba capacity kala duwan buu leeyahay. Soomaaliya 5 sano gudaheed ayay horumar dhinac walba leh Dhinac walba leh ay ka gaari kartaa hadday isticmaasho human capitalkan aan shilinna lagu bixinin, scholarship dowladda ay bixisayna ayan bixin, oo qof waliba uu dibadahaas ku aaday, wax ku soo bartay waddankaasna. Annaga waxna danqiyey ee na geeyey intaas ay
Iyo wasiir, waxaan ku daraya arrintaas: maalinka dowladda Soomaaliyeed ay ka maaranto $2.2 billion ka remittansiga oo waxaa la ii sheeg Oo maya, dadka baasaboorada kala wataa ay wadanka geliyaan, maalinkay ka maaranto, hana dhahda dowladda Soomaaliya baasaboorada dhiga oo kan qaata.
Dibadda ugu timaada.
Maalinka kama lifelineka ama nolosha Soomaaliya ku jirta ya.
Kan saas dhahaya ayaa biilkiisa halka laga bixiya.
Waxay ugu jirtaa waxa weeye waa diasporada, dadka baasaboorada ajnabiga haysta oo wadamada kale kasoo shaqeeya, kasoo xamaala. Wax alla waxaan haysano Soomaaliya galaan ya. Ma aha inaan halkan daaro iyo qasriyo ka dhisano.
Marka waxaad leedihiin dheef baana lagu qabaa.
Marka Dheef.
Hadda waaba caddahay oo Soomaaliya Soomaaliya
iyo iyo fiiri, ninka aniga go-aanka ii gaaraya oo Soomaaliga ah dhahaya waxaa la dhaho baasaboorka ajnabiga dhig, sharciyadda uu igu leeyahay maxay tahay? Because ma jirto citizenship lawgii haba yaraatee, platformka maba yaalaba, moogtahay ya. 1960gii kii ahaa baa ilaa hadda lagu dhaqma, kaasna waa ii ogolyahay.
Waa kursi bursasho.
Waalida, fursadan qaaligaa ka faa'iidaysa. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, jeceshahayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay, waxaan ku hayaa macadka Abidalxa ee barashada Qur-aanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer oo la fidinta diinteena Islaamka. Waxay muddo aad u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyayaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa macadka Abeedalxee barashada Qur-aanka Kariimka.